Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo adaga Daahir Calasow ahay, anigu uma jawaaba inta badan dhallinyarada, laakiin saaxiibkay Kabtan Ayuub baan u jawaabayaa. Kabtan Ayuub baan rafanaya waayahan, marka wax kala dhihi maye, waxbaan xasuusinayaa keliya. Kabtan Ayuub waxaan uga jawaabayaa kelmadda uu yidhi: haddii saddexda qabiil ee Hawiye ee Mursada iyo Habargidir iyo Abgaal oo Farmaajo ka dhex baxo, ayagaa isdilaya oo kursiga isku qabsanaya. Saddex qabiil oo Majeerteena oo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud la yidhaahdo ayaa mar walba isku qabsadaa oo ay loolanka uu ka dhexeeyaa kursiga madaxweynimada Puntland. Isqabsiga Hawiyena hadday kursiga isku qabsadaan waa nin idhamacii oo wax ceeba ma leh. Waxaad ka hadlaysaa ciidamada Hawiye ee goosanaya iyo waxaad ka hadlaysaa xaalka dagaal ee magaalada Muqdisho. Kabtan Ayuubow, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyey saaxiibow, raggii wiilashii faraha fududaa ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed la socday, madaxweynihii hore ee Soomaaliyaad ahayd, nimankii marya calasta aan u bixinay ee gobolka Banaadir iyo Muqdisho yimid ayaad ahayd. Waxaad ahayd raggii laga keenay Puntland ee aaminsanaa inay ka dagaalami karaan, sida kuwa hadda Geda laga keenay iyo Garbahaarey iyo Cabudwaaq. Ayaad u aaminsaneed inaad adoo ka timid oo Majeerteeno ka yimid Puntland aad ka dagaalami karto gobolka Banaadir ood Hawiye ka qabsan karto. Wixii xabadda la isku shiilo, wixii boowayaa la jiijiido waddooyinka magaalada Muqdisho, wixii bacaha lagu xaaro oo lagu kaadiyo, wixii xaaladda ay xumaato, wixii la xaqiiqsaday in Etoobiyaan la garabsanayay aysan waxba qaban karin oo Itoobiyaankii iyo idinkiiba hal meel laydinku raamsaday, waxay noqotay markii dambe inteen ka baxaa meel Allah. Waxaan xasuustaa, Kabtan Ayuubow, adiguna aan dib kuu xasuusinayaa, adiga iyo rag kale, inaad subax madaxtooyada idinkoo Cabdiwalo Cabdibilo wadataan iyo qoryihiinnii wixiinnii aad xiriir soo samayseen oo tidhaahdeen: annagu nima Majeerteenaan nahay, ragga baabuurka Cabdibilaha ee qoriga dhashiikaha saaran yahay iyo beekaamida iyo qoryahaasi haystaan nahay, waxaan u baahannahay in lala badbaadiyo, meel aan ka baxnaan u baahannaha. Waxaan xasuustaa in laydiin yidhi soo dhaqaaqa, oo subaxnimo soo xidho taraarteen oo soo dhaqaaqdeen, Kabtan Ayuubow, oo laydinka tiriyey qoryihii, gaariga laydinka qaaday, kii qoriga saara laydinka qaaday, idinkana inta dhar laydin keenay, meel laydin geeyo, cunto laydin siiyey, laydin dejiyey meel, laydin xisaabshay calaa qor lacagta uu jooga, ama dhashiika ha ahaado ama Cabdibila ha ahaado ama beeka ha, waxa qor aawaateen laydin xisaabiyey, layidhi qiimaha ay joogaan rasaastan kulli xisaabsada, ee qiimaha oo cutugtaha ka joogta laydin xisaabshay, layidhi lacagtiinni ma gacantaa laydinka saaraa mise xawaaladaa laydin dhigaa, oo nin qofba si raba loo yeelo ayaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa inta warqad laydin qoray in la yidhi jidka marabaxa oo baawar caasiyaal laydinku daabulo. Waxaan xasuustaa intaad Muuse ka baxday oo Balcad marteen oo Jowhar marteen oo Buurna marteen oo Buuloburte marteen oo dhinacaas iyo Beledweyne halkaa marteen, ood Matabaan marteen, ood Guriceel marteen, ood mataqaanaa Cadaad tagteen, ood ka gudubteen, ood Gelinsoor iyo Gaalkacyo dhex marteen, inaad halkaas ka gasheen magaaladeena idin qofna idin dilin, idinkoo rag soo duulaan tegey oo dadkan inay laayeen mataqaanaa u soo baxay ahay. Markii dambena xaqiiqsaday in mataqaanaa aanan waxba laga qaban karin oo qabiilka Hawiye aan xabad wax looga qaadi karin. Hawiyuhu jaamacadaha ay ka baxaan iyo waxa ay bartaan iyo xeeladda kaliya yaqaanaan waa dagaal, sida qori loo rido iyo sida qof laysaga celiyo, waxyaabaha ay khatarta ku yihiin wa. Sababta waxaaba laga yaaba inaysan weligood nabad arag. Waa xasuusataa marka subaxdaas ragga Hawiye ee aad hadda ka hiiliso waxay heli kareen adiga raggaaga inay soo afjaraan intay qoryaha ka qaadaan. Waxay heli kareen inaysan idinla xiriirin oy dhahaan oryaada idinkaa soo doontee, adiga adaa rabbi wey ka togay ku raaxaysa rinka taangigay idin dhihi kareen, ee hobaaruudda iyo rasaasta idinku afka idinka geli kareen, intay idin wadaan ee qoryaha idinka qaadaan ayay mataqaanaa intay boolaha xargaga idinka tuuraan idinku soo afjari kareen. Waxaasoo dhan ma samayn. Dhaqan aan leenaha wey. Dhaqanka aan kaliya ku fiicanna waxaa weeye saaxiibnimada wax ka naqaanaa. Annaga dadka martida ah iyo qof maxbuusa labadaba kuma xadgudubno. Gudnimadaas annaga ma naqaano. Annagu saaxiibnimaan leenahay. Haddaad ii la joogto kuma haysta nin Majeerteena inaad tahay nin Daarood. Waxaan u haystaa nin saaxiibkii inuu la joogo. Waxaan kuu sheegayaa sidaas wanaagsan ee aan idin yeelnay ayaan wiilasha Gede Iyo Cabudwaaq laga keenay ee Mareexaanna yeeli doonaa, marka laga reebo kuwa dembiilayaasha ah. Ilmaha Soomaaliyeed ee lasoo qaldayna way soo dhiibayaan, anaa ku sheegayo, kumana dagaalami karaan gobolka Banaadir. Laakiin mid baan kaaga dhacaya, waa taan dib dambe laysu aaminin. Is-aaminaad way dhammaatay. Hadalkaa iga rumaysa aniga, dib dambe isu aamini mayno, wax dambana isku darsan mayno, isuna qosli mayno. Waxaynu garanay oo aadna barteen cashar. Waxaan ku sheegayaa Hawiye, Maxamed Siyaad Barre dagaalkii uu ku gumaaday Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Raxanweyn, colaadda uu ku gumaaday ee ceelashooda uu ku aasay ee geeloodii xoolahooda ku dhacay ee dadka qaar uu masagada beeraha ku tacbaday ee uu diyaaradaha ku duqeeyey ee taangiyada ula dhacay, Isaaq iyo Majeerteen cunsuridii ka qaadeen, waana isku tashteen, xanuunkay dareemeen. Hawiye iyo Raxanweyn laakiin waa dareemi waayeen. Waa saaxiibkay iyo waa dhacda, qalad baa dhacay iyo dib ha loo soco iyo mashmash iyo nushnush ayaan ku jirnay. Haatan aan kula hadlaayo, Hawiye jidkii Isaaq iyo Majeerteen ay mareen bay mareen. Maanta kadib arki maysid laba nin oo Hawiye ah oo cadow la soo safan, arki maysid. Waxaan kaloo kugu bishaarinayaa, waxaad aragta Soomaali niman magaca Hawiye sheegta oo meelaha ka qayqaylinaya. Shalay raggii Hawiye ee Maxamed Siyaad Barre la socday iyo raggii Isaaq qabiilnimaa lagu daayay, soo maa? Waxaan kuu caddaynayaa hadda lagu day maayo. Anaa kuu sheega go'aan wa haweenka iyo dhallinyaradan yeelaynba. Haddii odayaasha yeelaan, haddii siyaasiyiinta yeelaan, haddii aqoonyahanka yeelo, haweenka iyo dhallinyaradan yeelin. Wallahi se Calijeeb ku jirin aad arkayn isagoo meelaha ku xaragoonayo. Wallahi hada kuwa Cali Maxamed Geedda arkayn waa la kala cadgoosanaa. Waxaa loo sameynhayna waxaa weeyaa la yidhi inaan dib dambe nin Hawiye ah oo qabbaana uusan usoo raacin. Sababtoo hadda waxaa aragtaa nin Majeerteena oo Puntland loo adeegsan kara, ma aragta? Nin Isaaq ahoo burburinta Somaliland loo adeegsan kara, ma aragta? Laakiin waxaa arkaa nin Hawiye ah oo Galmudug burbur leeyahay, oo Hirshabelle burbur leeyahay, oo gobolka Banaadir layla leeyahay, soo maaha? Waxaasoo dhan way noo fiicneed. Farmaajo wuxuuna baray cashar waagii Ceydid iyo SNadu ay weerarayeen nimankii la Raxanweynta Baydhabo. Yaa waxaan dhahay, Baydhabo uun kolleytaba weerarka aad ku haysaan wuxuu noqon doonaa cashar fiican oo dhigaysaan Raxanweyntu, maalina ayagaa isdifaaci doono oo xaquuq bay yeelan doonaan. Hadda waxaan ku sheegaya wuxuu Farmaajo Hawiye ku samaynayo wax ceeba ma ahee, xaquuq bay yeelan doonaan Hawiyaha xaqooda. Waxay fahmi doonaan cunsuriyadda waxay tahay, waxay fahmi doonaan qabyaaladda, wax badan aysan fahamsanay fahmi doonaan. Adiga waxaan ku leeyahay, maxaa kuu xala? Ma laga yaabaa tig intaan kuu gooyo inaad baxdo ood Farmaajo aaddo ood wax ka difaacdo, mise xabadda shalaa xasuustaa oo iska joogaysaa meelaha iska joogaysaa Jarmalka? Iyo haddaad xabadda shalaa xasuusatana, edab yeelo, afkaaga edab yeelo. Haddaad u baahan tahay xabad Hawiye xanuunkeeda mar kalena, sidii shalay caasi ku saari mayna. Kaale kusoo dhawow kalaabka, Muqdishaan kaa sugaynaa, Muqdishaan kugu sugaynaa. Halkaa imow kaale, ha noo imow, markaana aan ku sooriyeynaa. Noo imow kaale. Farmaajo hiil buu u baahan yahay, garaba kaale. Ha biqlaysa waryaada kabtaaniyo nabadii.